Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa sii gudagalay u codeynta wax ka beddelka sharciga furdooyinka iyo akhrinta saddexaad jaangoynta iyo tayadhowrka. Waxaana kulanka shir guddoominayay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, iyadoona kulanka ay xaadireen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya. Xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ayaa aragtidooda ka dhiibtay waxyaabaha ay ka qabaan wax ka beddelka sharciga furdooyinka iyo akhrinta saddexaad jaangoynta iyo tayadhowrka.
Guddoomiye iyo guddoomiye ku-xigeen iyo xildhibaanada sharafta leh, xeerkaanu wuxuu muhiim u yahay bulshada Soomaaliyeed badqabkeeda iyo fayadhowrka cunno iyo bey ahaan. Siduu hadda xildhibaan Sakariya sheegayay, aflatoxin maana baahneen inay noo baarto jaamacad kale iyo cid kale. Cidda la raba inay baarto oo baaritaankaas iyo qalabkaas ay la timaado waa hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed iyo jaangoynta. Iyadaa rabnaa inaan ka shaqayso. Sidaa darteed, maadaama uu muhiimad gooniya u leeyahay, waxaan rabnaa xeerkan oo codsanaynaa xildhibaanada sharafta leh in naloo ansixiyo.
Xoghayntaasna waa dad shaqaale joogto ah. Marka haddii madaxdii la bedelo, isku mar la bedelo, taa macnaheedii ilama aha in xogtii ay lumayso. Saa darteed sida marka ay u qoran tahay in loo ansixin karaan u arkaya oo wax meesha ku lumahay inaysan jirin.
Waxaana ugu dambeyntii cod ay u qaadeen xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya iyo sida codeyntaasi u dhacday natiijada ku dhawaaqay guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee Golaha Shacabka, Cabdiweli Sheekh Ibraahim Muudey.
Kooramka waa 144. Wax diiday ma jiro, waa eber. Aamus waa eber. 144 ayaa ogolaatay, sidaas oo ansax ku yahay sharciga. Waa mahadsantihiin.
Wasiiru Dowlaha Wasaaradda Maaliyadda Xukuumadda Soomaaliya ayaa u mahadceliyey xildhibaanada baarlamaanka ee labadani sharci meelmariyey.
Waxaa runtii sharaf weyn inoo ah maanta in Golaha Shacabka uu ansixiyey sharciga jaangoynta tayadhowrka Soomaaliyeed iyo hay-adda tayadhowrka Soomaaliyeed. Runtii sharcigan oo muhiimad aada u ballaaran ugu fadhiyo dadka Soomaaliyeed. Sharcigan wuxuu muhiim u yahay dhoofinta wax soo saarka dalkeenna, wuxuu muhiim u yahay oo kale bedqabka iyo caafimaadka dhammaan dadka Soomaaliyeed. Runtii la'aanta sharcigaani waxay dhaxal siisay ganacsatadeenna inay waddo aada u dheer u maraan dhoofinta badeecooyinkooda si loo aqbalo. Wuxuuna runtii sharcigaani kale oo runtii daawo ama xal waara uu u yahay dhibaatooyinka badan, faraha badan oo ganacsatadeenna Soomaaliyeed naga soo gaaraya. Wuxuu kaloo sharcigaani xal waara u yahay dhibaatooyinka ay shacabka Soomaaliyeed kala kulmaan badeecadaha runtii dalka yimaada, kuwaasoo isugu jira kuwa tayadoodu liidato, kuwa dhacay iyo kuwa xumaaday intaba. Wuxuuna sharcigaani runtii ka tarjumayaa baahida shacabka Soomaaliyeed ay u qabaan in waxyaabaha dalkooda ka dhoofa iyo badeecooyinka dalkooda ka dhoofa iyo kuwa soo gala iyo kuwa dalka gudihiisa laga soo saara intaba inay noqdaan kuwo taya leh, kuwo caalamka la tartama. Runtii wuxuu kaloo sharcigaani kor u qaadayaa wax soo saarka dalkeenna. Wuxuu runtii kordhinayaa wax soo saarkeenna ayaa kordhaya. Sharcigan marka la helo oo runtii maanta Golaha Shacabku ay ansixiyeen, wuxuu isla markaa runtii xal u noqonayaa in dalkeenu u noqdo dal wax soo saarkiisu uu la tartamo dalalka kale. Badeecooyinkoonana runtii waxay noqonayaan kuwo laga aqbalo suuqyada adduunka, waxayna la tartami doonaan badeecadaha dalalka kale. Runtii sharcigan maanta waxaan rabaa inaan anigoo fursaddan ka faa'iidaysanaya inaan mahad ballaaran u celiyo mudanayaasha guddoonka iyo mudanayaasha Golaha Shacabka, runtii oo sharcigaani ka geystay qayb aada u weyn.
Cabdiraxmaan Waaberi, Somnews, Muqdisho.